Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In shaa Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dilka, qofkii ku riyoodo asagoo wax dilayo ama asagoo la dilayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Wuxuu leeyahay: qatlun huwa fi lmanaami dhanb. Yacni wuxuu leeyahay dilka riyada marka lagu arko waa dembi. Yacni guud ahaan dilka wuxuu tilmaamayaa dembi. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu yaqtulu nafsahu, asoo naftiisa dilayo, taaba towbatan nasuuxan, wuxuu keenayaa towbad saafi ah. Yacni qofkii ku riyoodo asoo naftiisa dilayo wuxuu keenayaa towbad nasuuxa, yacni towbad saafi ah oo aan wax ku jirin oo khaalis ah. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu qatala insaanan, asoo dilay qof, fainahu yudnibu danban cadiiman, wuxuu galayaa dembi weyn. Yacni qofkii ku riyoodo asoo dilay insaan aadane, qofkaas dembi weyn ayuu galayaa. Kamaa low ra'aa annahu adnaba danban cadiiman qatala insaanan. Waxaa la mid ah yani haddii uu arko asoo dembi weyn galay, riyadaas waxaa lagu fasiraa inuu qof dilayo. Yacni marka dilka iyo dembiga weyn way isku xiran yihiin. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu qatala rajulan, asoo dilaynin, min gayri dabxin, gowricid la-aan, yacni qofka caadi ayuu dilay asoo aan gowricin, fa ina almaqtuula, qofka la dilay, yusiibu khayran, wuxuu helayaa khayr. Yacni qof haddii uu dilo qof kale, wax hadduu ku dhufto, meel hadduu kasoo rido iyo wixii lamid ah, qofkaas la dilay yacni wuxuu helayaa khayr. Laakiin haddii uu gowraco, taas marka way ka duwan tahay. Waaldabxu dulmun, gowricitaanka waa dulmi. Yacni haddii uu arko asoo gowracayo, wuu dulminayaa. Wain ra'aa annahu qatala nafsan, haddii uu arko asoo dilay naf, fainahu yanjuu min ghammin, wuxuu ka badbaadayaa murugo. Yani qofkii arko asoo naf dilay wuxuu ka badbaadayaa murugo. Dabcan waxay u noqonaysaa arrintaas xaalkiisa, liqowlihi tacaala, waxaa loo cuskanayaa taas qowlkii Ilaahay: waqatalta nafsan fanajaynaaka min algham. Yacni aayadda waxay ka hadlaysaa Nebi Muuse markii uu dilay nin ka mid ah qoomka Fircoon, kadib uu ka cararay magaalada. Ilaahay markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: waqatalta nafsan, waxaad dishay naf, fanajaynaaka min alghammi, waxaan kaa badbaadinay murugada. Waxaa laga yaabaa qofkaas in Ilaahay ka badbaadiyo walwalka iyo murugada uu ku jiro. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu qutila, asoo la dilay, walam yadri, ma oga, man qatalahu, qofkii isaga dilay, fainahu insaanun yuhmilu shariica, qofkaas waa qof oo shareecada ihmaalinayo, aan ku dhaqmaynin, diinta Islaamka aan raacaynin. Fain carafa, haddii uu garto, man qatalahu, qofkii dilay isaga, fainahu yadfaru bicaduwihi, cadowgiisa ayuu ka guuleysanayaa, wayantasiru calaa qaatilihi, kii dilay isaga ayuu ka raynayaa, yacni wuu ka adkaanayaa. Yacni qofka haddii uu garto qofkii dilay, wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisa. Haddii uu garan waayana, shareecada Islaamka ayuu ihmaalinayaa oo yacni kuma dhaqmayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu qatala rajulan, asoo dilay nin, wa awdaajuhu, xididihiisa, tasiilu daman, oo dhiig ka daadanay. Yacni awdaaj waxaa la dhahaa xididaha dhuunta, halbowlayaasha waaweyn Oo wadnaha ka soo baxo oo soo aado madaxa ayaa waxaa la dhahaa awdaaj. Wuxuu leeyahay qofkii arko asoo dilay nin oo xididihiisa dhiig ka daadanayo, qofkaas la dilay, falmaqtuulu yanaalu min alqaatili maa yakrahu min lisaanihi. Kan la dilay wuxuu kala kulmayaa kii dilay yacni wax uu nacayo oo hadalkiisa ama yacni carabkiisa kasoo fulayo, yacni hadal xun ayuu ka maqli doonaa, aflagaado ama cay iyo wixii lamid ah ayuu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi yusiibu almaqtuulu min alqaatili khayran, qofka la dilay wuxuu ka helayaa qofka dilay khayr. Yani haddii uu arko asoo la dilay, kii la dilay wuxuu ka helayaa khayr iyo wanaag kii wax dilay. Waman qatala nafsan mutacamidan dulman fainahu caasin, qofkii dilo naf asoo u qasdayo, kas iyo maag u dilo, dulman si dulmi leh u dilo, yani asoo daalim ah yani, fainahu caasin, qofkaas waa qof caasi ah, Ilaahay ku caasiyey oo diinta khilaafay. Yacni dilka camdiga oo kaska ah wuxuu tilmaamayaa dulmi iyo cisyaan. Waman aqara biqatli nafsin, qofkii qirto ee dil uu dilay naf, fainahu yanaalu wilaaya, wuxuu gaarayaa yacni darajo sare, talo iyo maamul ayuu gaarayaa. Liqowlihi tacaala, taas waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay, qaala rabbi inii qataltu minhum nafsan. Yacni aayaddan waxay ka hadlaysaa Nabi Muuse markii uu dilay yacni ninkii Fircoon qoomkiisa ka tirsanaa, oo qisada waxay kusoo aroortay, dilkaas wuxuu kusoo arooray suuratu Alqasas, yani fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, aayaddaas ayaa tilmaantay. Marka Nabi Muuse markuu Ilaahay ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbiyow, inii qataltu, aniga waxaan dilay, minhum nafsan, iyaga naf ayaan ka dilay, yacni qof ayaan ka dilay. Marka waxaan ka baqayaa inay dilaan, yani haddii aan u laabto Fircoon iyo qoomkiisa. Marka meeshaan Ilaahay Nabi Muuse markuu qirtay kadib wuxuu siiyey wilaayo, nebinimo iyo talo ayuu ka wadaa. Fanaala alwilaaya, wuxuu gaaray wilaaya bacda iqraarihi, markii uu qiray, yani markii uu qiray yani inuu dilay qof, Ilaahay wuxuu siiyey talo iyo awood. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu qatala waladahu, asoo dilay cunugiisa, naala risqan, wuxuu gaarayaa arsaaq, yani wuxuu helayaa arsaaq. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu qutila fii sabiili illah, asoo Ilaahay dartii loo dilay, yani asoo jihaad ku jiro, dalla cala alribxi waatijaara, iyada waxay tilmaamaysaa ribix, faa'iido iyo ganacsi. Wanajaazi alwacdi, iyo wacdiga ballanqaadka inuu fulo, yani ballanqaadka wixii loo ballan qaaday inuu helo. Warubamaa maata araa'i, waxaa laga yaabaa qofka riyada arkay inuu dhinto, matcuunan, asoo taacuun ku dhacay, aw marduuman, asoo wax kusoo dumeen, aw ghariiqan, asoo biyaha ku dhex dhintay, ku xabqaday, aw mabtuunan, ama asoo calool u dhintay, yacni shuban ku dhintay. Marka dabcan fasirka riyada marka laga soo qaadayo kutubta fasirka riyooyinka, rumuusta ayaa la eegayaa keliya, ramsi kasta wixii uu tilmaamo ayaa lagu xambaaraya. Laakiin markii riyada qof khaas ah loo fasirayo, fasirkaas wuxuu u baahan yahay in la ogaado xaalka qofka riyada arkay iyo qaabka uu ku arkay. Markaas ayaa la isku dabaqayaa xaalkiisa iyo riyada iyo qofka qaabka uu ku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.